Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi nisaabi dahabi walfida. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay dahabka iyo fidadu inta ay ku saka gooyaan ee markay gaadhaan saka ay ku waajibto. Wa nisaabu dahabi buu uhi, dahabka nisaabkiisu 20 mithqaalan, waa 20 diinaar oo taxdiid ah, oo haddii 20 diinaar i yar ay ka dhiman tahay saka kuma waajibayso, siay culimadu u badan yihiin. Oo rasuulkaa yihi: walaysa calayka shayun yacni fi dahabi xataa yakuuna laka 20 diinaara. Dahabka saka kaaga waajibi mayso ilaa uu gaadho 20 diinaar. Ida kaana laka 20 diinaara waxaala calayha alxawl fafiiha nisfu diinaar famaa zaada fabixisaabi dalik. Dahabkaagu 20 diinaar markuu gaadho ee isagoo labaatankaas oo milkigaaga ku jirana sanadu u dhammaado, nisfu diinaar baa ku waajibaya, diinaar kale barhkii. Wixii 20 ka badanna waa xisaabtiisaa loo eegi doonaa. Marka mithqaalku waa diinaar. Xagga wasniga ama miisaankana waxa dha waa dirhamun wa halaathatu asbaaci dirhamin, waa hal dirham iyo dirham 7 meelood loo qaybiyey 3 meelood. Marka halka diinaar, marka garaamaad baa imika la isticmaalaayo, garaam loo rogo 4 garaam iyo rubuc wey. Halka diinaar waa 4 garaam iyo rubuc. Marka 20kii uu ku saka goynayey afar iyo rubucaa ku dhufo, waa 85 garaam. 20ka diinaare dahabku ku saka gooyaa garaam ahaan waxay u dhigmaan 85 garaam. Marka dahabku markuu 85 garaam gaadho ayay saka ku waajibtaa. Waxaana shardiya dahab khaalisa inuu noqdo. Haddii wax isku jira uu yahay isaga kuma waajibaysa inta dahabka ah haddaanay noqon 85 garaam. Wa fiihi buu uhi, ay fii nisaabi dahabi, dahabkaa sakagoyska gaadhay rubculcushri baa ku waajibay. Marka loo qaybiyo 10 meelood meel rubuceed waa 2.5%. Mar hadduu sakagoys gaadho dahabku, fidaduna waa la mid, lacagtuna waa la mid. Waa rubculcushri baa ku waajibay oo ah 2.5%. Si kale waad u dhigi kartaa, waxaad odhan kartaa 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubuceed. Waxaa kalood odhan kartaa marka 40 loo qaybiyo wixii soo baxa. Dahabku hadduu nisaab gaadho waxaa la mida fidada iyo lacagta intay ku saka goynayeen mar hadday gaadhaan 40 uun u qaybi inta kugu waajibtay waxa soo baxa weeye, waana isku mid. Boqolka tusaale ahaan haddii 40 loo qaybiyo labiyo bar baa soo baxaya. Waaya wa huwa buu yidhi inta laga bixinayo rubculcushriga laga bixinayo 20ka diinaar nisfu mithqaalin weeye, waa hal diinaar barhkii, oo 20ka rubculcushrigoodu waa nisfu mithqaal, diinaar laba loo qaybiye meel. Wa fii ma zaada wayajibu waa waajibayaa fii ma zaada wixii 20 diinaar ka badanna haba yaraadee bixisaabihi ayay sakadu ugu waajibaysaa. Oo hadduu 1000 diinaar yahay, 100 garaam hadduu yahay, 200oo garaam, waa rubculcushrigaasu. Rubculcushrigu marna wuu badanaya marna wuu yaraanaya. Dee boqolka rubculcushrigiisu waa labiyo badh, labada boqolna rubculcushrigoodu waa 5, saddexda boqol rubculcushrigoodu waa 7 badh.
400 rubculcushrigoodu waa 10, wahaakada. Wa nisaabu lwariqi buu yihi, fidada baasha la dhaa qalin baa af Soomaaliga la odhan jire, inta ay ku sako goysaa miataa dirhamin weeye, waa 200 oo dirham xagga wasniga iyo miisaanka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi wa fi riqati rubcu lcushr, fidada waxaa ku waajibay 10 meeloodoo meel rubceed. Fain lam takun laka ilaa 90 wa mia falaysa fiiha shay. Haddii 190 dirham oo fida aad haysato, waxba laguguma leh ilaa an yashaaa rabbuha. Laysa fima duuna khamsi awaaqin min alwariqi sadaqa bui rasuulku. Shan wiqiyadood wixii ka yaree fidaaha seke laguma laha. Wiqiyaduna waa 40 dirham. Marka shantii wiqiyadood waxay noqonayaan 200 oo dirham. Fida marka waxay seke goysaa 200 oo dirham markay gaadho. Waayo 200 oo dirham garaam ahaan waxay noqonayaan 595 garaam ayay noqonayaan. 595 garaam markay gaadho ayay seka ku waajibtaa. Wa fiihi qadarkaa la sheegay waa 200 oo dirham rubculcushri baa ku waajibay. Qaacido guud u qaada dahab iyo lacag iyo fido mar hadday gaadhaan qadarkii ay ku seke goynayeen, waxa ka baxaa intay doonayaanba ha noqdeen waa rubculcushri. 10 meelood marka loo qaybiyo meel rubceed, ama boqolkiiba 2.5, ama 40 marka loo qaybiyo waxa soo baxa, intaasina waa isku wada mid. Wa huwa buu ihi waxaa ku rubculcushriga ku waajibay 200 ee dirham 5 daraahimo weeye. Dee 200 40 marka loo qaybiyo 5 baa soo baxaysa. 200 haddii la idhaahdo boqolkiiba labiyo badhna 5 baa soo baxaya. Wayajibu waa waajibayaa rubculcushrigu fii ma zaada wixii ka badan ay cala almiateyn bixisaabihi buu ugu waajibaya. Oo hadday noqoto 400 rubculcushrigunbaa ka baxaya, rubculcushrigunbaa ziyaadaya. Oo 400 rubculcushrigoodu waa 10 dirham. Dahabka iyo fidadu waa laba kala duwan oo iyagu isma dhammaystiraan, mid waliba waa jinsi madax bannaan, la iskuma buuxiyo xagga sakagoyska iyo nisaabka marka la eegayo, saa timirta iyo zabiibtaba aan la isugu buuxin, mid waliba ay tahay goonidiisa inuu gaadho sakagoys. Lacagahan markaa imika aynu isticmaalaana halkii dahabkiiyo fidaday ku jiraan, oo dahabkiiyo fidadu ahmaan bay ahaan jireen wax lagu kala iibsado. Markaa lacagtaa meeshoodii gashay, markaa sidii dahab iyo fido ay saka ugu waajibi jirtay ayaa lacagahan la isticmaalana saka ay ugu waajibaysa, ribaduna ay u gelaysa. Marka waa naqdun oo qaa'imun bidaatihi weeye, oo dahabkiiyo fidada la xukuna. Marka lacagtii baa la eegayaa, goormaa lacagta ay saka ku waajibtaa? Haddii lacagtu ay goynayso intii ay fida ku saka goyn jirtay, lacagtaad haysataa hadday goynayso 595 garaam oo fida ah, lacagtaa sakaa ku waajibtay, rubculcushriga un baana ka baxay. Ama ay goynayso 85 garaam oo dahaba. Maanta innaga dee fida waddankana lagama helaba, dahabkunbaa lagu qiimeeya. Waayo labada kii sida masaakiinta u roon baa la eegayaayo, labada ka ay ku sakoobayso ayaa lagu qiimeynaya marba. Oo haddii marka fido lagu qiimeeyo aanay sakoobahayn, laakiin marka dahab lagu qiimeeyo ay sakoobayso, ka ay ku sakoobaysaa baa lagu qiimeynaya, labadaba waa lagu qiimeyn karaa. Waxaa kaloo iyaduna muhima inaynu dareenno lacagta marka sekada laga bixinayo iyada oo qura lama eegayo. Waxaad eegaysaa lacag baad haysataa, dahabna waad haysataa, ama fidaad haysataa, Ama alaabbaad haysata aad ka ganacsato. Waxaasoo dhan baa laysku didinaya, laysku daraya. Qiimahoodu hadduu isla gaadho markaa nisaab, sekadii baa lagaa rabaa. Maaha lacagta in goonideeda un loo xisaabinayo. Waay, halkanna wuxuu kaga hadlayaa dahabka iyo fidada loo diyaarsaday in la xidho, isaga sekaba ku waajibaysa. Walaa yajibu waajibi maayo buu ihi fi lxuliyi, wixii la isku qurxinaya almucaddi lilisticmaal ee loo diyaarsaday in la isticmaalo, ee almubaaxi ahaa mid xidhashadiisu qofka ay xalaal u tahay, zakaatun zaka ku waajibi mayso. Waa sida ay culimmadu u badan yihiin. Waxaase shardiya dee sidaa matnigaba ku xusan in qofkaa xidhashada u diyaarsaday xidhashadoodu ay xalaal u tahay. Hadduu ninkii tusaale ahaan dahab u diyaarsado inuu xidho, dee xidhashadaasi xaaraan bay ka tahay, walihaada sakaa ku waajibaysa, ila isticmaalka uma banaanee. Wakadalika gabadha lafteedu hadday xidhasho u diyaarsatay dahab ama fido qaabkii saliibkii mucatabka u samaysan ama sawir xayawaan leh, kaa in la xidhaa uma banaana, walihaada sekadii way ku waajibaysa. Shuuli ha noqdo, waxa weeyaan silis, fargal ha noqdo, wuxuu doonayaba ha noqdo, isticmaalkiisu inuu mubaax yahay baa shardiga si ay sekadu uga dhacdo. Waana si ay culimadu u badan yihin. Waxay uga qiyaas qaateen albaqaru alcawaamil. Soo nebigu ma odhan calayhi isalaatu wasalaam looda shaqaysa seke laguma laha. Maxaa seke loogu yeelan waaye? Liannahu inay taranto oo ay korodho, ay ziyaado, wax loogu talagalay maaha. Dibidaa beerta lagu qodanayo, awrtaa la raranaya ama lagu dhaansanayo ama la kareynayo, wax isticmaal loo diyaarsaday weeye, saasay sekada uga dhacda. Marka waxay leeyihin dahabkii iyo fidadii haddii isticmaal loo diyaarsaday wuxuu shabahaa, ila wax inuu kobco uu kordho loogu talagalay maahe, xoolaha shaqaynaya ayuu shabahaa bay yidhaha. Kale rasuulku wuxuuhi laysa fima duuna khamsi awaaqin min alwarqi sadaqa. Oo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa fidadu markay tahay mid hayru madruuba inay saka ku waajibayso, inay markay tahay madruuba, marka qaabkii lacagta ay u samaysantay, inay saka ku waajibayso. Marka taa waxaa laga fahmayaa markaanay qaab lacag ahaan iyo qadaadiic ahaan u samaysnayn, ee qaab xidhasho ahaan ay u samaysan tahay, inaanay saka ku waajibahayn. Masaladuna waa masalo khilaafkeedu uu qadiim yahay. Dahabka iyo fidada xidhasho loogu talagalay mubaaxa miyay saka ku waajibtaa? Ilaa saxaabadii rasuulkaa isku khilaafay. Jamaaca min asaxaaba ayaa yidhi sakaa ku waajibaysa. Saxaabo kale oo badanna waxay dhahdeen saka kuma waajibayso. Jaabir ibni Cabdillahi iyo Cabdillahi ibni Cumar iyo Anas iyo Caaisha iyo Asmaa iyo waxay dhahdeen saka ku waajibaysa. Wakadalika Cabdullaahi bnu Mascuud. Imaamu Shaafici markuu arkay siday masalada saxaabadu isugu khilaafeen wuxuu yidhi wahada mima astakhiiru allaha fiihi. Masaladan waxay ka mid tahay masaa-isha aan ka istikhaaraysanayo, bimacnaa ilaahay aan weydiisanayo sida saxda ah ee sawaabkaa inuu iwaafajiyo. Axaadiidna waa jirtaa Sheikhulalbaniya ay saxiixiyeen iyo culimo kaleba sida Nawawi iyo oo tilmaamaysa dee shuuliyada iyo waxyaabaha xidhashada loogu talagalay inay saka ku waajibayso. Marka wallahu aclam, daliil ahaan waxay masaladu u xoog badantay dahabkaa xidhashada loogu talagalay inay saka ku waajibayso. Faslu fii nisaabi azuruuci waathimaar. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay raashinka iyo midhuhu inta ay ku saka gooyaan. Wa nisaabu zuruuci buu ihi, saracii Nisaabkiisu iyo wathimaari midhihi khamsatu awsuqin weeyi, waa shan awrar. Alwasaq, alwasqu moodhaysa, alwasaq weeye mufradkiisu. Nabigaa laysa fi ma duuna khamsati awsaaqin min tamrin walaa xabin sadaqa. Shan awrar wixii ka yar ee timira ama raashina isaga kuma waajibin buuri nebigu. Bukhaariyo Muslim ba wariyeen. Alwasaqna sidaa darsiga xalay aynu ku sheegnay waa 60 saac. Markaa marka lagu dhufto shan, 60 marka lagu dhufto waa 300, 300 oo saac ayaa timirta iyo sabiibta iyo raashimadii quudka ahaa ee kaydka gelaya markay gaadhaan ay isaga ku waajibaysa. Wamaa zaada buu uhi wixii shan awrar ka badanna fa bixisaabihi, xisaabtiisaa lagu sakaynaya. Sanadka qurana midhihiisa waa laysku daraya, waa laysku dhammaystiraya. In midhahaasi midho sanad qura ay yihiinna waxaa laga eegayaa wakhtiga la goostay. Mar haddii 12 bilood gudahood la goostay waa isku sakoobayaan. Hadduu sanadkii saddex jeer wax beero oo afartii biloodba mar goosto, sanad gudihii mar haddii raashinkaasi uu yahay mid la goostay nisaab ahaan waa laysku dhammaystiraya. Laakiin laba sanadoodoo kala duwan wixii la goostay laysku dhammaystiri maayo. Maxaa laga bixinayaa haddaba? Raashinkii iyo midhihii, midhaha sekadu ay ku waajibtaana labun bay ahaayeen, timirta iyo zabiibta. Wa fiihaa buu uhi waxaa ku waajibay zaracii iyo midhihii markay nisaab gaadhaan, in suqiyat haddii lagu waraabiyo bimaai asamaa, biyaha samada. Biyaha samadu waa roobkii, waa barafkii, waa dhagaxii cirka ka soo daayay ee dhulka ku dhalaalayay, waa dhadadii, waxaasoo dhan waa biyo samo. Aw isayxi lagu waraabiyo, durdur lagu waraabiyo. Oo sayxu waa almaau aljaari cala alard, waa biyaha dhulka dushooda socda, sida webiga iyo durdurada iyo sayla. Waxaa la idhaahdaa man saba min jabalin aw nahrin aw cayn, waa biyaha buur ka imanaya ama webi ama il. Waxaa la mida labadaa, kaa biyaha roobku ay waraabiyeen iyo kaa durdurka ka caba. Maa yashrabu bicuruuqi, ka xididadiisa ku caba waa kaynu dhaa waa geed abaareed, albacliyu baa la idhahdaa. Alcushru baa ku waajibay, 10 meeloodoo meel, oo hadday beer roobaad tahay ama baraf waraabiyo ama durdurada ama geedkuba uu biyihii xididkiisa ku gaadhay oo uu ku cabo, 10 meeloodoo meel baa ku waajibtay. Wain suqiyad haddii lagu waraabiyo biduulaabin, haddii lagu waraabiyo waadaan. Duulaabku waa maa yudiiru alxayawaan, xayawaanku uu wareejiyo awr ama dameer ama faras, biyaha ceelka lagaga soo saaro weeye. Aw binadxin aw suqiyat, ama lagu waraabiyo binadxin, in biyihii loo soo dhaamiyey deetana lagu shubay, oo webi baa looga soo dhaamiyey, booyad baa loogu soo dhaamiyey, ama ceel baa biyaha looga soo saaray oo dee mishiin baaba soo saaray. Nisful cushri baa ku waajibay, 10 meelood marka loo qaybiyo meel barhkeed baa ku waajibtay. Rasuulkaana calayhi salaatu salaam saa u sheegoo labadaa u kala qaaday raashinka iyo midhaha. Fiima saqat isamaau walcuyuun aw kaana cahariyan alcushru, wixii biyaha samadu ay waraabiyeen ama iluhu ama mid xididkiisa ku caba ah markuu sakagoys noqdee khamsata awsuqu gaadho, 10 meeloodoo meel baa ku waajibtay uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Wamaa suqiya binadxi nisfu lcushri, wixii markaa in biyaha loo soo qaaday ama loo soo saaray lagu waraabiyeyna 10 meelood marka loo qaybiyo meel barhkeed baa ku waajibtay. Waxaa kaloo uhi fiima saqat ilanhaaru waalghaymu alcushuur, waxay webiyadu waraabiyaan biyaha dhulka iska dul socdo iyo daruuruhu iyo roobku 10 meelood meel baa lagu leeyay. Wa fiima suqiya bisaaniyati nisfu lcushri, wixii biyaha loo soo saaray waadaanoo kale loogu soo saarayna nisfu lcushri baa ku waajibay. Haddii labadaba lagu waraabiyeyna oo labaduba ay wadaagaanna mid walba nisbada uu ku leeyahay geedka bixitaankiisa iyo midhaha koritaankooda ayaa lagaga saka bixinaya. Marka sababtu waxa weeye kii hawshiisa iyo kharashkiisa uu badnaabaa sekadii laga yareeyey, nisfulcushri laga dhigay. Kii hawshiisa iyo kharashkiisa uu yaraana sekadii waa lagu badiyey. Faslun, fasalkan wuxuu kaga hadlayaa xoolaha ganacsi sida sekada looga bixiyo. Wuxuu uhi watuqawamu, waa la qiimeyn curuudu tijaarati, ganacsi alaabta u bandhigan cinda aakhiri alxawl baa la qiimeyn doonaa, sanadka aakhirkiisa ayaa la qiimeyn. Bimaa naqdigii baa lagu qiimeyn doonaa ushturiyat bihi lagu soo iibsaday, oo haddii dahab lagu soo iibiyo dahab baa lagu qiimeyn, haddii fido lagu soo iibiyena fido, haddii doolar lagu soo iibiyena doolar baa lagu qiimeyn, haddii shilin lagu soo iibiyena shilin baa lagu qiimeyn. Ilxaaqa lilfarci biaslihi, oo alaabtu waa farac, waxaa lagu soo iibiyena waa asalkii, marka faracii baa asalkii la haleeshinaya. Marka la qiimeeyo haddaanay gaadhin intii dahab ku saka goyn jiray, haddaanu qiimahaasi gaadhin ama fida ku saka goyn jirtay, sake laguma laha. Yacanaa ka labada ka lagu soo iibiyey, dahab baa lagu soo iibiyey, intii dahab ku saka goyn jiray haddaanay alaabtaasi la qiimo ahayn sake laguma leh. Haddii fido lagu soo iibiyena fidaa lagu qiimeyn, intii fida ku saka goyn jirtay haddaanay gaadhin alaabtaas qiimaheedu sake laguma laha. Haddii marka hore alaabta wax kale uu ku bedeshay, se alaabbaabuu ku bedeshay, amaba dee waaba guuro gabadh baa meher loo siiyey ama nin baa bedelkhulci loo siiyey, ilain mucaawado ku mulkiyuunbaa shardi ahayd, in wax ku bedeshuunbaa shardi ahayd. Naqdulbeledka markaa lagu qiimeynaya, naqdiga beledka laga isticmaalo hadday dhowr jiraanna ka haalibka u ah. Wayukhraju waa laga saarayaa min dalika ay min qiimati dalika, alaabtaa qiimaheeda sakagoys gaadhay rubculcushri baa laga bixinaya, 10 meeloodoo meel rubceed baa laga bixinayaa. Waa inagii sheegnay dahabka, fidada, lacagta, alaabta ganacsi qiimaheeda waxa ka baxa waa rubculcushri, 10 meelood loo qaybiyo meel rubceed. Marka alaab ahaan kuma bixin karo qofku sako, ma odhan karo aniga beriiskaasaa ii yaala ama sokortaa ama bagaashkaas kaasaan sekadii ku bixinaya oo sekadii igu waajibtay in la qiimaa oo alaabaan bixinaya, la, naqdi baa lagu bixinaya. Waayo qiimaha maqsuudka ah, waana dee sababta ay sekadu ugu waajibtay saynu sheegay. Alaabtu maqsuud maaha, waxa loo socda maaha, lacagtaa looga socda, lacagta qiimaha ku jira. Curuudba waxaanu nihi liannahaa tacrid wa tazuul. Curuud tijaara maxaa loo yidhi? Wax marna meheradii ganacsi soo buuxinaya, marna meeshii banaynaya, waa la soo iibinaya, waa la soo dhigaya, haddana waa la iibinaya, meeshii wuu banaynaya. Marka isagu maqsuud maaha, qiimihiisaa maqsuuda. Waay goormaa markaa la qiimeynayaa oo inay nisaab tahay la ogaanayaa aakhirulxawlka. Waa inagii nidhi xoolaha kale dee xawl loo shardiyo waxaa shardiga inay sanadkoo dhan nisaab ahaadaan, sooma? Laakiin alaabtan ganacsigu iyadu waa ka duwan tahay, sanadkao dhan inay nisaab ahaataa shardi maaha. Sanad sakeedkeedu aakhirkiisa marka la joogo ayaa la qiimeynaya, la eegaya inay nisaab tahay. Waayo Te maalin walba miyaad alaabtaada qiimeyn karta si aad u ogaatay inay sakagoys taayeen kale? Mashaq iyo culays baa ka dhalanaya. Shareecada dadka ma mashaqayso, culays ma saarto. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Aakhiru lxawlkum baa la qiimeynaya. Lacagta iyo dahabka iyo fidada iyo sanadka o dhan inay sakagoys ahaadaan baa shardiga, oo ayaga si fudud baa dee lagu ogaan karaa. Maalin walba lacag intaad haysato waad ogaan kartaa, lacag cad iyo dahab iyo fida iyo waayo. Halkana wuxuu kaga hadlayaa sekada dahabka iyo fidada halkii Ilaahay uu ku abuuray lagala soo baxay, iyo rikaaska oo uu u jeedo dahabka iyo fidada islaamka horti dadkii jooga ay aaseen, deetana qof intuu qotay uu la soo baxay. Almacdin waa ismu limakanin khalaqa allahu tacaala fiihi dahaban aw fidatan. Almacdin waa godqalin bay af Soomaali ahaan yidhahdaan wadaadadu, godqalin. Qalinku waa fidadii mogta, marka waa min baabi takliib oo dee god dahabkiina isna waa lamidun, waa manaajimtii, waa ceelashii laga qodanayey dahabka iyo fidada iyo ayaa macdin la yidhaahdaa. Macdan haddii la idhahdana waa isaga un. Meeshaa dahabkii fidada laga qotay ha ahaato meel aanay cidina lahayn, sida buuraha hadda imika dadku ay ka qotaan, ama meel dee qof uu leeyahay oo qofkii lahaa uu ka qotay. Waxaa kaloo macdin la yidhaahdaa almustakhraj min almakaan aladi khalaqahu allahu fiih, meesha Ilaahay uu shayga lagala soo baxay, meesha Ilahay uu ku abuuray, isna macdin waa la idhaha. Lakiin haddii daalka la hoos dhigo, mashhuurku waxa weeye in looga jeedo ceelka laftiisa. Haddii la kor dhigo macdan la idhaana, waxa ceelkaa lagala soo baxay dahaba ama fida in loogala jeedaa mashhuura. Wama stukhrija buu uhi wixii lala soo baxay ee min macaadini dahabi, ceelasha dahabka lagala soo baxay, iyo walfidati, iyo ceelasha fidada, yukhraju minhu, yanaa sakaa ku waajibaysa hadduu gaadho nisaab. Yukhraju minhu waxaana laga bixinaya rubculcushr, 10 meelood oo meel rubuceed baa laga bixinaya. Cumuumka axaadiiay deliishanaya wa fi riqati rubculcushr, fidadii waxaa ku waajibay rubculcushri baa ku waajibay. Marka maxaa shardi ah? Waxaa meeshii Ilaahay ku abuuray lagala soo baxay inuu dahab yahay ama fido. Hadduu wax kale yahay saka kuma waajibayso oo daliil ku waajibinayaan jirin. Waxaa kaloo shardiya inuu gaadho nisaab. Hadduu dahab yahayna qadarkii dahab ku saka goyn jiray 85 garaama. Hadduu fido yahayna qadarkii fida ay ku saka goyn jirtay oo ah 595 garaam. Xawla looma shardiyo. Waxaad isweydiin kartaa dahabkiiyo fidadii aynu ka soo hadlayniyo kani maxay ku kala duwan yihin? Waxay u kala duwan yihiin, kani wuxuu ku gaar yahay ka lagala baxay ee laga soo saaray meeshii Ilaahay ku abuuray, kaasina waa ka duwan yahay o de waa mid qofka si kale kusoo galay, uu iibsaday ama loo hibeeyo la siiyey ama uu dhaxlay ama marka kan halkii Ilaahay ku abuuray lagala soo baxay waxaa shardi inuu dahab noqdo ama fido iyo inuu qadarkii sakagoyska gaadho, laakiin inuu sanad u dhammaadaa shardi maaha. Yukhraju minhu rubcu lcushri fi lxaal, marka uu helaba qofku. Waayo waa dahab iyo dahab iyo fidiyo fiduna maxaa loo kala duway? Waxaa loo kala duway waxa lianna hada namaaun binafsihi. Xoolaha sidoodaba maxaa sekadooda shardi loogaga dhigay in iyagoo nisaaba sanad u dhammaado? Sanadkan maxaa loogu shardiyey si ay saka ugu waajibto? De waa si ay xoolu u kordhaanee u ziyaadaan oo dee sekadu aanay u marin. Haddii maalin walba seke ka bixi lagu odhan lahaa ka hor, soo kadeed kugumay ahaateen, jecladana meesha wa taallaa, dad badan baa dambaabi lahaa oo inta iminka dambaabtee sekada ku dambaabta ka badan. Laakiin kan dhulka aad ka qodatay isagu waxba uma baahanaa inaad sanad la sugto si uu u kordho, liannahu waa xoolo hal mar kuu soo kordhay, Hal markuu soo galay iyagoo duuduuban, waa namaaun binafsi, iskiibaabuu yahay mid ziyaaday oo kordhay. Fil xaali baa laga bixinaya, waa kaa yidhi oo xawl looma shardiyo. Yukhruju min waxa laga bixinaya rubuc cushur baa laga bixinaya fil xaal, isla marka la helo, sanad lala sugi maayo. Waaye oo qofku ma isku daraya, waaye wuxuu qotay ee marar kala duwan uu qotay, haa wuu isku daraya, laakiin laba shardi marka la helo. Hadduu meel qura, god qura uu ka soo wada saaray, ceel qura, shaqaduna ay xidhiidhsanayd. Laakiin hadduu hadda la soo baxay dahab aan sakogoys ahayn oo uu iska daayeyba shaqadaas, haddana uu dib u bilaabay oo bil kadib, 2 bilood kadib, 3 bilood kadib in kale uu la soo baxay, la ysugu dari maayo. Itixaad ulmacdin iyo tataabuc alcamal baa shardi u ah si la ysugu daro. Waayo wamaa yuujadu wixii la helo ee min arikaazi, dadkii islaamka hortii joogay waxay aaseena. Rikaasku waa dafiinu ljaahiliya, waa islaamka hortii dadkii joogay waxay aaseen. Oo jaahiliyadu waa alxaala alati kaana calayha annaasu qabla alislaam, xaaladii dadku ay ku jireen islaamka horti. Jaahiliyana waxaa loo yihi jahligooda badnaa. Marka wixii kuwaasi ay aaseen ee maxay ah, ida kaana dahaban aw fidatan wabalaga nisaaba, waa shardi. Ee dahaba ama fidaa nisaabna gaadhay, qadarkii labadaas ay ku saka goyn jireen, fa fiihi alkhumusu, shan meeloodoo meel baa qofka ku waajibaysa oo sake ah, sida shaaficiyadu ay leeyihin. Marka rikaaska laftiisa maxay u shardinayaan? Rikaasku waa waxaa dadkii islaamka ka horreeyay ay aaseen, waxaana lagu garanaya dee waxaa ku qoran iyo calaamadaha uu leeyahy baa lagu garanaya. Waxaa shardiga inuu yahay awala rikaas oo dafiinu jaahiliya inuu yahay, laba inuu dahab ama fida yihi, saddex inuu nisaab gaadho. In sanad uu usoo wareego markii la helay laga bilaabana shardi maaha, kii horuu lamidi, macdinkii uu lamidi. Maxaa ku waajibaya? Khumus, waayo nebigaa yihi wa fi rikaazi lkhumusu, rikaaska shan meeloodoo meel baa ku waajibtay. Bukhaari iyo Muslim baa wariyay can Abi Hureyra. Marka xadiidku ma sheegin inuu sanad u dhammaado. Marka shaaficiyadu dahab iyo fidun bay ku gaar yeeleen, weliba nisaab gaadhay, waxaana dee ay mariyeen majra zaka, axkaamtii sakada u yeeleen oo kuwa nisaabka u shardinaya, iyo inuu dahab ahaadiyo inuu fida ahaadiyo. Ciddii sekada la siinayo inoo soo socotaa ayuunbaa isna la siinaya bay idhahdeen. Waay ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin maya, dahab iyo fida inuu ahaado shardi maaha, waayo nebigu kuma qaydin xadiidka. Wa fi rikaas dafiinu ljaahiliya, wax xoolaahoo ummadihii islaamka hortii jooga ay lahaayeen. Nisaabna nebigu uma sheegin, shan meeloo meel baa laga bixinaya buuri. Dadka sekada la siiyaa la siinayaana muu odhane, khumusul fay halkiisii baa la marinaya. Fayga waa xoolaha dagaal la'aan gaalada lagaga helo, ciddii lahayd baa labay yidhaahdeen. Marka goormaa xoolahaasi dahab iyo fidaba u daawo saa shaaficiyadu yidhahdeen, goormay rikaas noqonayaan? Oo haddaynu ognahay dadkii xoolaha dhulka ku aastay inaanay dacwaddu gaadhin, ama dacwaddu inay gaadhay oo deetana uu cinaad sameeyey. Hadday dacwaddu gaadho oo madax adeyg uu sameeyey, xoolihiisu fay bay noqonayaan, rikaas noqon maayaan. Haddii xooluhu aanay aasnaynbo dee ay dhulka iska dul yaalaan, masaajid baa laga helay ama waddadaasaa laga helay, waa luqata, oo xoolo ciddii lahayd ka lume weeye. Meeluu qof leeyahay haddaad ka heshana ama loo waqfiyeyna isagaa iska leh, hadduu dhaa anaa leh. Haddaanu odhan anaa leh uu diidu dhaa anuu melihi ama uu aamusana, Meeshaa ciddii uu ka mulkiye ee uu milkigeedu kaga soo wareegay ilaa qofkii u dambeeyey meeshaa ixyaa ku sameeyey laga gaadhayo. Faslu fi zakaati alfitr. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay zakaatulfitrida axkaamteeda. Xukumkeedu ku bilaabo wuxu uhi watajibu waa waajibtaa zakaatulfitri baa waajibta. Afurka bisha Ramadaan laga afuro, yacnaa sekada waktigiisa la bixiyo. Zakaatulfitrana waa la idhahdaa alkhilqa, sekadii jidhka laga bixinayay ama sekadii marka soomka Ramadaan laga afuro la bixinayay. Rasuulkaa faral yeelay saa Cabdilaahi Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo ay wariyeen. Bihalaathati ashyaa wainamaa tajibu waxay waajibaysaa un zakaat lfitr bihalaathati ashyaa, saddex shay marka la helo ayay waajibaysaa. Saddex shay sababtood bay waajibay. Alislaam, islaamnimo, oo gaal aan diinta sooba gelin Ramadaan baa dhamaatay sakaatulfitri bixi la odhan maayo. Dee waxa waajib ku ah inuu islaamo kadibna uu sekada bixiyo waktigeedii soo gaadho. Cibaadaadka kala da ayay lamidto cibaadada gaal ka ansixi mayso. Nebiguna calayhi isalaatu wasalaam muslimiintuu ku gaar yeelay, calaa kuli xurin Cabdi aw cabdin dakarin aw untha min almuslimiina buuri. Bukhaariyo Muslim wariyeen can Ibni Cumar. Ta kale waa wax la rabo, waa sadaqad ujeeddooyinka loo sharciyay ay ka mid tahay qofkan bixin in loogu dembi dhaafo. Gaal loo dembi dhaafi maayo, laysa min ahli tahiir. Gaalka mar ay sakaatulfidri ku waajibtaa jirta, laakiin sakaatulfidri uu naftiisa ka bixinaya maaha. Waa sakaatulfitri uu ka bixinayo dad muslimiina oo biilkoodu uu ku waajibay. Waa gaal addoon muslima buu leeyahy, muslimkaa sakaatulfidrigiisa keen baa la odhanaya. Ama dad dee caruur muslimiina buu leeyahy, ama waalidkiibaa muslim oo isagu uu beeliyo, dadkaas sakaatulfidrigoodii waa laga qaadaya. Oo waxay sakaatulfidridu raacdaa oo meel ay la martaa masruufka, oo qofka masruufkiisu uu kugu waajibay sakaatulfidrigiisuna way kugu waajibtay, walow qofka wax masruufaya gaal baa noqdee. Laakiin naftaada sakaatulfidri ka bixi la odhan maayo isagoo gaala. Shardiga kood markaa waa kaa. Wa biguruubi shamsi bay ku waajibtaa qoraxdu inay dhacdo min aakhiri yowmin fii aakhiri yowmin, maalinka u dambeeya min shahr Ramadaan, bisha Ramadaan ka mida. Waa idraaku wakti wujuubiha, wakti ay waajibtaa jiro, qofku waktigii ay waajibaysay waa inuu soo gaadhay. Wayadkhulu waqtu wujuubiha biguruubi kuli shamsi min aakhiri yowmin min shahri Ramadaan. Waktiga ay waajibaysaana wuxuu soo galaa inay qoraxdu wada dhacdoy wada qarsoonto maalinka bisha Ramadaan u dambeeya. Waayo zakaat lfitri baaba lagu magacaabay sooma, farada rasuulu llahi zakaat alfitri min Ramadaan. Ramadaan soomkeedana goormaa laga afuraa? Dee marka maalinka Ramadaan u dambeeya gebelkiisu u dhaco, soom Ramadaanoo dee kaa ka dambeeya ma jiro. Marka waxaa shardiga hadda halkaa la soco oo an yudrika juz'an min Ramadaana wa juz'an min Shawaala. Qofku waa inuu Ramadaanna wax ka soo gaadhay, Shawaalna waa inu wax ka soo gaadhay, oo qoraxda oo soo jeeda waa inuu joogay, qoraxdoo dhacday oo wada qarsoontayna waa inuu joogay. Haddii labadaasi aanay ku kulmin sakaatulfitri kuma waajibayso. Tusaale ahaan qoraxdoo weli aan dhicin buu dhintay, sakaatulfitri in laga bixiyaa waajib maaha, waayo waktigeedii muu soo gaadhin oo dee qoraxdii oo soo jeeduu dhintayba. Qoraxdii oo dhacday buu dhashay, sakaatulfitri in laga bixiyaa waajib maaha, waayo soo jeedkeedii baanu soo gaadhin. Waayo labadu ku kulmaan Ramadaan waxba kamuu soo gaadhin qofkaas, qofkaa qoraxda markay dhacday kadib dhashay. Waxaa la mida gabadhan ninkan waxaa loo meheriyey qoraxdoo soo jeeda, iyadoo weli xaaskiisii yana qoraxdii way dhacday maalinka u dambeeyey Ramadaan, sakaatulfitrigeedii isagaa lagu leeyay, sida biilkeediiba loogu leeyay. Mar hadday tahay mumakina, mid ogol inuu la wareego, yaanu la wareegin be.
Haddayse iyadu diidanto ay leedahay may gurigal ma ogoli, jaamacad baan dhamaynaya, iskuol meel baan hawl ka hayaa, ama islaanta ay leedahay hooyeynanta iisoo wareeji buu leeyahy, waa gurigii wixii waa diyaarisa, maya fijaanadii baan diyaarinaya, waxba laguma laha masruuf inta ay diidantahay iyadu inay usoo wareegto. Laakiin mar hadday iyadu diyaar u tahay sanadaba gurigooda ha joogtee masruufkeeda iyo sakaatulfidrigeeda iyo waxeedaba isagaa lagu leeyahy iyo mariinkeedaba. Way waxaa la mid a qofku hadduu addoon tusaale ahaan iibsado ama uu dhaxlo ama la siiyo, qoraxdoo soo jeeda oo qoraxduna ay u dhacdo isagoo milkigiisa ku jira, sekadiisa isagaa laga rabaa. Laakiin addoonka wuxuu dhintay qoraxduuna dhicin, seke inuu ka bixiya waajib kuma. Ama wuxuu addoonka yeeshay qoraxdu markay dhacday kadib, almin waa inay labadu ku wada kulmaan qofka si sakaatulfidri ay ugu waajibto. Maalinkii Ramadaan u dambeeyey inuu wax ka soo gaadhay, gabaldhacana inuu goobjoog u ahaa, labadaa waa in la wada helo. Wujuud ilfadli, arrinka saddexaad ee sakaatulfidri ay ku waajibtaana wujuudilfadli weeye, dheeraad inuu jiro can quutihi, isaga quudkiisa dheeraad ka ah, wa quuti ciyaalihi, cidda uu masruufana quudkooda dheeraad ka ah, fii dalika alyowmi, maalinkaa ciidulfitriga iyo waleylatihi, habeenkiisa, habeenkaana horeeya. Macnaa quutu daruurigii isagu uu cuni lahaa iyo cidda uu masruufo wax dheeraadka oo seke uu ku bixiyo waa inuu hayo. Laakiin wuxuu isagu cuni lahaaba haddaanu hayn, ama intii uu maalinka iyo habeenka cuni lahaa inuu hayo. Wakadalika dadka uu masruufo sakaatulfidri kuma waajibayso. Ciyaalkan ayaa looga jeedaa, man yacuuluhum baa looga jeeda, cidda uu masruufo. Ciyaalka inagu dee carruurta inuu naqaanaa, laakiin fii luqati alcarab ciyaalku waa man yunfiqu calayhim baa la dhaha. Dad waaweyn ba ha noqdaane, oo aabbihii iyo hooyadii iyo hadduu isagu masruufo waa ciyaaluhu baa la odhanaya. Wakadalika xoolaha laftooda soo gelaya, xoolihiisa isagu masruufo waa ciyaaluhu iyaguna. Xadiidkan waa ku soo aroortay alkhalqu ciyaal llah, khalqigu waa ciyaalkii ilahay, waa carruurtii ilahay maaha dee macnaheedu. Xadiis jira maaha oo sugane, laakiin haddaad maqasho waxaad ogaataa un macnihiisu inuu yahay khalqigu waa kuwo ilaahay uu arsaaqo, macnihiisu waa sidaa, caruur loogama jeedo. Inuu qofku hayo wax dheeraad ka ah quudkiisa iyo quudka cidduu masruufo habeenka iyo maalinta ciidda, waxaa loo eegaya waktigii ay sekadu ku waajibtay, markaa uu gabalku u dhacayey ayaa loo eegaya. Markaa hadduu hayo isagaa ku waajibaysa, markaa haddaanu hayna kuma waajibayso, walow intaa dabadeedba xoolaha helabe. War hadda la socda waa masala daqiiqa. Qofkani inuu hayo wax dheeraad ka ah masruufkiisa iyo masruufka cidda uu masruufo habeenka iyo maalinta ciidda, goorma arrintaa la eegaya? Marka waqtulwujuubkaa la eegaya. Waqtulwujuubka ma hayi wax dheeraadkaa nafaqadiisa iyo nafaqada ciddu masruufo, ha sekadii way ku waajibaysa. Waqtulwujuubka ma hayn, seka kuma waajibayso, walow intaa dabadeed ha helabe. Markay qoraxdu dhacaysay xabad maad hayn, intaa dabadeed baad heshay raashin badan, sakaatulfidri kuguma waajibayso, waayo waqtulwujuubkii mucsir baad ahayd. Arrintanna waxaa loo eegaya waqtulwujuubkaa loo eegaya, waqtigay sekada kugu waajibaysa. Goormaa la bixinaya? Waa la qadimi karaa oo Ramadaan markay bilataba waa la bixin karaa, ila Ramadaan bay xidhiidh la leedahay. Sida sakaatulmaalkaba awalulxawl sanadka bilowgiisa loo bixin karo, loo qadimi karo. Ibnu Cumarna waa ka sheegay in ciidda maalin iyo laba maalmood ka hor iyo ay bixin jireen. Waktiga ugu fiican ay tahay in la bixiyana waa maalinka ciidda intaan salaada loo bixin. Xadiidka Ibnu Cumar waxaa ku timi amara nabiy bizakaati alfitri qabla khuruuji innaas ila asalaa, wa amara an tuaddaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Xadiidka Ibnu Cabaasna saasaa ku timi, faman addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Laakiin ma banaana in maalinka ciidda gabalkiisa uu ku dhaco adoon weli sekadii bixin.
Cudurdaar la-aan hadday arrintaasi ku dhacdana waa dembaabaysa. Sekadii inaad bixisaana waajib bay kugu tahay, ile waa deyne iyo xaq ay masaakiintu leeyihiin. Cudurdaar awgii haddaad markaa maalinka ciidda uga dib dhigto, sida xoolihiibaa kaa maqan ama dad aad siisa aad weydeyba ama waad ilowday, iyada kuma dembaabaysa. Wayuzaki wuu ka saka bixinayaa qofku can nafsihi, naftiisuu ka saka bixinaya. Wa canman ciddii buu ka saka bixinayaa talzamu ay ku waajibtay isaga nafaqatuhu, masruufkiisu uu ku waajibay. Masruufkiisu muxuu ugu waajibay? Guur awgii, sida xaaskiisa ama qaraabo awgeed. Qaraabada masruufkooda kugu waajibay waayo waa alcamuudaan, alusuul walfuruuc, asalka aad ka soo jeedo, aabbaha, hooyada, awowga, ayeyda, saa kor baa u kacaane. Haddii dee aanay fuqara yihiin oo aanay waxba haysan, iyo furuucdaada kuwa adiga kaa farcan, labadaasaa masruufkooda uu kugu waajibaa. Marka masruufkooda kugu waajibo, sakadooduna waajib bay kugu tahay. Ama waxaa biilka kugu waajibay, masruufka kugu waajibay milki ha noqdo, dee addoomaha inaad masruufto waxa kugu waajibay inaad adigu leedahay, saasoo kale xoolahaaga inaad deyr ku xarayso halkaa ay gaajo ugu dhindhintaan kuma banaana. Nebigu wuxuu yihi, Cabdullahi bni Cumar wuxu uhi: amara rasuulu llahi bisadaqati alfitri cala alsagiiri walkabiiri walxuri walcabd miman tumawinuun. Rasuulku wuxuu amray sakaatulfitrida in laga bixiyo ka yar, ka weyn, ka xorta, ka addoonka, oo ka mida dadka aada masruuftaan, miman tamuunuun min almuslimiin, kuwaas oo muslimiina. Hadday gaalo yihiin sakaatulfitrigaad ka bixisaa waajib kuguma aha. Wayajibu waxa waajibaya an yukhrija inuu bixiyo saacan, saac, saacaasi oo min quuti beladihi, beledkaa uu joogo dadka degan badankoodu raashinka ay cunaan. Horta saac waa inuu bixiyo, hada bilijmaac. Wixii aan burka ahayn, burkaa la isku khilaafay, nisfu saac in laga bixin karo. Saacuna waa arbacatu amdaad, waa afar mud. Qofka gacmihiisu dhexdhexaadka yihiin labadiisaa sacaab muggoodo afar jeer la daray ayaa saaca. Xagga kiilooye iyo miisaane marka loo celiyo arrintu ma dabdismayso, way adagtay, waayo raashimadu way kala culus yihiin. Bariiska qaarkiibaa 3000 oo garaam ay kiilo noqonayaan, qaar baa 2500, qaar 2400. Waayo waxay ku xidhan tahay markaa wixii la miisaamo dhuuxiisa iyo culayskiisay ku xidhan tahay. Marka had iyo jeeraale in loo ixtiyaato arrintaa aada loo dhowraabay u baahan tahay. Inaad tidhaa un maaha 2 kiilo iyo barh beriis biluu noocii fududaaba yihi, labada kiilo iyo barh aanay biluu noocii cuslaaba yahay oo aanay saacba noqonahay labada kiilo iyo barhku. Waay quutulbeledka waxaa looga jeedaa dadka beledkaa degan badankoodu waxay cunaan. Haddii quudad kala duwan beledkaa lagu cunana ka haalibka waa ee inta badan la cuno. Hadduu baadiye joogo quud baan lahayn caano geel lagu dhamana, beledka ugu dhow quudkiisu ku bixinaya. Iska ilaaliyo daqiiq laguma bixin karo zakaatulfitr iyo boorash iyo roodhi iyo laxoox iyo waxyaabaha noocaasa. Xab waa inuu noqdo, raashin midhaa waa inuu noqdo, waayo isku mid maaha. Alxabu akmalu nafcan min adaqiiq, raashinka midho waa ka nafci badan iyo daqiiqda. Isaga siyaabo badan baa looga faa'idaysan karaa, sooma? Hadhuurkii, arabakidii iyagoo midhihiisiiya iyadoo la shiiday isku mid maaha, isku nafci maaha. Qiimana laguma bixin karo sida culimadu ay u badan yihin. Waay faslu fii masaarifi zaka. Fasalkani wuxuu ka hadlayaa cidda sakada la siinayo xaq u leh in la siiyo ayuu ka hadlayaa.
Qaala watudfacu zakaatu, zakadii waxaa la siinayaa oo si deg degoo dee markay waajibtaba la siinayaa oo in la siiya ay waajibtay, ila alasnaafi athamaaniyati, noocyada sideedda ah, aladiina kuwaasoo dakarahum allahu tacala, ilahay uu ku sheegay fii kitaabihi alcasiiz, fii qowlihi tacala uu ku sheegay, ilaahay uu yidhi: inama asadaqaatu, sadaqooyinkii, sakooyinkii waxay u sugnaadeenuun oo qura oo iska leh lilfuqaraa, fuqarada. Markaa faqiir waayo alladii laa maala lahu walaa kasb, kaan xoolo iyo shaqo masruuf uga soo baxo oo isaga ku habboon midnaba aan lahayn. Man laa yamliku shayan, mid aan waxuba haynba, qardhac baan hayn, aw yamliku maa laa yaqacu mowqican min kifaayatihi, ama wuxuu hayaa, waxa u hayaa baahidiisii aasaasiga ahayd meel kaga dhici maayo. Hadduu 10 u baahan yahay, shan ka yar buu hayaa, afar buu hayaa, saddex buu hayaa, baahidiisa waxa meel kaga dhici maayo. Kaasaa la idhahdaa waxa weeyaan faqiir. Iyo walmasaakiini, masaakiinta, oo jamcu miskiin oo waa man yamliku maa yaqacu mowqica min kifaayatihi walaysa fiihi tamaamu kifaayatihi. Miskiin waxaa halkan looga jeedaa qof haya wax baahidiisii asaasiga ahaa wax ka daboolaya, laakiin aan wada daboolahayn. Oo baahidiisa asaasiga hadday 10 tahay tusaale ahaan, wuxuu hayaa shan ama lix ama toddoba ama sideed ama, laakiin baahidii wixii daboolayo dhamaystiran ma hayo. Markaa miskiinna waa ka qoladii doonta lahaydee Nebi Muuse iyo Nebi Khadar ay raaceen ba waa ti masaakiinta lagu magacaabay. Ama safiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, iyagoo doon laba weliba ay kireeyaan oo badda ay kaga shaqaystaan ayaa haddana masaakiin lagu sheegay. Inaga dadkeena waxay dhahaan reer hebel iskarogay leeyihin oo sekadu ku bixi mayso, ama bas bay leeyihin oo seka ku bixi mayso. Waxba bas iyo dukaan iyo iska rogaha eegine, baahida asaasiga ah oo ah quudkii, maskankii, hoygii iyo malbaskii, kiswadii, radbixii, waxyaabaha ma ugu filan yahay waxaanad leedahay way haystaan. Hadduu ugu wada filan yahay, masaakiin iyo fuqara toona maaha, seke lama siinayo oo laguma siinayo inay masaakiin iyo fuqara yihiin, wax kaloo ay ku helaan mooyaane. Haddii waxa ay haystaan baahiyaha asaasiga aanay ugu wada filayna, dee miskiin iyo faqiir midkood bay noqonayaan. Hadduu qofku faqiir yahay laakiin cid masruufta oo qaraabadiisa ah ama dee zawja xaasa ay jirto, sekadii la siin maayo, waayo si kalu ku helay nafaqadiisa iyo baahidiisa. Waalcaamiliina caleyha, qolada saddexaad oo kuwa ka shaqeeya sekada, dowladdu ay u dirtay si ay u soo ururiyaan, u ilaaliyaan, u qaybiyaan, u xisaabiyaan. Laakiin goormaa kuwan wax laga siinaya? Haddaanay dowladda mushahar ka qaadan. Haddii dowladda mushahar ka qaata, dee shaqadoodii bay qabsanayaan ay mushahara ku qaadanayeen. Laakiin haddaanay dowladda mushahar ka qaadan bay sekada wax ku leeyihin. Intee bay leeyihiin masaakiinta iyo fuqaradu? Intee laga siinaya? Ma kifaayatu sana baa la siinaya, wax sanad ku filan, mise kifaayat alcumri alghaalib, cumrulghaalib wax ku filan baa la siinaya? Labada qowlba madhabka way ku jiraan. Waxaana taas garab marsan qaabka dadkeenu ay sekada u bixiyaan. Seke la tafaariiqeeyey oo nafta laga qaaday baa dadkeenna gaadha. 50 50 doolar iyo 20 20 iyo 100 100 buu u qaybinaya. Sekada waxaa la rabaa inay dad faqriga ka saarto. Qaabka inagu aynu bixino dad faqriga kaga saari mayso.
40 sannadood ka hor baa laga yaabaa kuu sekada siin jiray weli inuu siinayo, waayo wuxuu siinaya waa waxaan maalmalo dhaaf ahayn. Marka hada jeer dadka ganacsata waxaan kula taliyaa sekadooda si ay waxtar u yeelato, ay dad faqriga uga saarto, inay jejebinta badan ka daayaanoo waxaan idhi haddaad $30,000 bixinaysaan, war saddex qof oo wax ku soo saari kara kala siiya, sanadka dambe seka bixiyayaal iyaguna noqda. Laakiin konton konton baad u qaybisa wixiiba, maxay tari? Waa haaf beriise halkiisunbuu taagayo, sanadka dambe inaad kusoo gaadhaysa haddaan Ilaahay dee arsaaq meel kale uga keenin. Marka waa masale muhiima taasina. Kan ka shaqaynayana waxaa la siinaya isagu shaqaalanimuu ku qaadanayaayo shaqada ujrada iyo mushqaayadda laga qaato tala midkaa un buu leeyahy, ujratulmithli buu leeyahy, xataa qaniba hadduu doonaya ha noqdeen. Walmualafati quluubihim, qolada afraad waa kuwa quluubtooda lasoo dumayo, waana muslimiin bay leeyihiin oo dadka muslimiintaa ee islaamay laakiin iimaankoodu uu daciifka yahay ayaa si islaamnimada loogu hayo ayaa la siinaya. Ama kuwa madaxda ee soo islaamay ee laisleeyahay haddii iyaga la siiyo sekadii kuwa lamidkaaba ku dayan doono, is odhan doono xoolaha doonta, iyaguna soo islaami doono. Wa fi riqaabi baa lagu bixinayaa zakadii addoomihii. Addoomaha la siinayana waa mukaatabka un, siday culimadu u badan yihin, oo addoonkii sayidkiisa uu kula heshiiyey inuu isxoreeyo ayaa qadar uu isku xoreeyabaa isna sekadii laga siinaya. Waalghaarimiin, qolada lixaad waa kuwa gashiyoobay deynta lagu leeyahy. Kuwa deynta lagu leeyahy haddaba waa anwaac. Qof baa deyn lagu yeeshay oo naftiisa iyo danihiisa iyo danaha dadkiisuu dee deyn u galay, macsiyana kumuu deymoobin. Hadduu macsiye ku deymoobo sekada waxba laga siin maayo. Qaad buu ku deymoobay ama sigaar iyo khamr iyo balaayo, ardeyn baa laygu leeyahay sekada isiiya, ma jirta baa la leeyahay. Waxaa la mida qofka xoolo cid kale leeday baabiiyey isagoo aanu camdin, ama wuxuu amaahda u galay masaajid buu wuxuu soo amaahdayba masaajid dhisidii, ama dad martiya sooriyeyntood buu xoolo usoo amaahday, deyntii baa laga rabaa, sekada waxbaa laga siinaya, xataa qof shaqaysan karoo xooga ha noqdee. Qofkii ku lahaa deynta ma loo dhiibi karaa? Ma la odhan karaa war lacagtaasi waa deyntii hebel aad ku lahaydoo sekadeydaan kaga bixiyey, hadduu isagu ogolaado oo dhahdo war hebel baa deyn igu lehe, sekadaadii deyntaa igaga bixi, dee markaa inaad isaga siisa bay ka dhigantahay sooma. Laakiin haddaad adigu uun sekadaadii deynta kaga bixiso isagoon isagu ogeynba, sekataasi kuu noqon mayso oo xoolo kalood ugu tabarucday. Miyay ansaxaysaa qofka deynta ku leedahay inaad deyntii ka dayso seke aad xisaabiso? Jecladu meelahaasay gashaay, tiraa waar deyntii aan kugu lahaaniyo sekadii baan xisaabiye, maanta laga bilaabo xoog kuguma lihi. Maya, deyntu sekadu waa deyn adiga dumadaada saaran ilaa aad bixiso. Aqiimu salaata wa aatu zaka, iitaa baa la rabaa. Deyn qof aad ka daysay seke kuu noqon mayso, waxaad adigu bixiso qofka aad guddoonsiisaa lagaa rabaa. Ta kale, qofka deyntii aad ku lahayd markaad ka dayso, dee maalkii ilahay baad maalkaagii ku furanaysaa, ila deyntaasi inay kuu soo noqon doonto iyo inaad ka heli doonto maad ogeyn moogti. Maalkii ilahay baad maalkaagii ku furanaysaa, taana lama ogola. Waayo qof dhintay oo deyn lagu lahaa sekada ma lagaga bixin karaa? Maya, dee idankii kama suurtoobay, illa waxa waa inuu isagu ogolaaday in lagaga bixiyo sooma. Waa talabaadee meyd waxba ma mulkiyo, maxaa ma yeesho wuxuu hore u lahaabaaba dhaxal wareegaya markay naftu ka baxdo sooma, maxaa ma mulkiyo. Nooca labaad ee khaarimiintu waa qof u deymoobay heshiisiinuu dad heshiisiinayo, deyntaana weli lagu leeyahy, walow xoolaha buuxabee isna sekada waa la siin karaa si loo dhiirigeliyo alislaax bayna annaas.
Dadka heshiisiintooda iyo kala furashadooda. Wa fii sabiili illaah, fii sabiili illahi waxaa looga jeedaa waa ciidamada jihaadaya weeye. Marka ciidamadu waa laba nooc, murtaziqa iyo mutatawica, saasaa loo qaybiya. Murtaziqadu marka malaha waaba cay magacaasi, laakiin dee waa magac caadiya buu ahaan jiray. Murtaziq macnaa waa nin arsaa ku qaadanaya jihaadka oo ku jira dee liiska ciidamada mushaharka la siiyo. Kaasi isagu waxba kuma laha sekada, meel kale wax ku leeyaho, wuxuu wax ku leeyahay fayga iyo khaniimada iyo meelahaas. Nooca labaad almutatawica ayaa la idhahdaa, waa kuwa aan jihaadka mushahar ku qaadan. Kuwa mutatawicada ahi fayga iyo khaniimada iyo waxba kuma laha, laakiin sekaday wax ku leeyihin. Fii sabiili illahi kuwaasaa looga jeeda. Marka fii sabiili illaahi khayr oo dhan maaha. Walihaada seke laguma dhisi karo masaajid iyo madaaris iyo wadooyin iyo biriishye iyo ceelo lagu qoda iyo masaaxif in lagu daabacayo. Haddii fii sabiili illahi khayr oo dhan looga jeedo, toddobada kaleba lama sheegeen, toddobada kaleba waa Khayre. Fii sabiili illahina haddii la itlaaqo fi sharc, fi lkitaab aw sunna, ilaa inuu daliil macnaha ka saara mooyaane, waxaa looga jeedaa jihaadkaa looga jeeda fii sabiili illah. Qoladaas daa wabnu sabiil weeye. Ibnu sabiilku waa qof safar imika bilaabaya ama dee safar ku jiraba oo haddana xoola aan haysan, sahay aan sidan. Hadduu doonayo nin maalqabeena ha noqdee, mar haddaan xoolihiisi aanay halkaa waxba uga tarayn oo aanay oolin, meesha uu ku socdo ama xoolihiisi wuxuu ku gaadha isna sekada laga siinaya. Toddobadaa qole ayuunbaa sekada iskale, waayo aayaddu iyagay ku ururisay oo inamaadu waa adaatu xasrin. Inama asadaqaatu, sekooyinka waxa iska lahuun ay u sugnaatay lilfuqaraa, waa sideeddaas. Sideeddan waa in sekada la wada gaadhsiiyo hadduu xaakimka ama dowladdu ay sekada qaybinayso, weliba si siman waa in loogu qaybiyo. Qofku hadduu isagu sekadiisa bixinayana waa inuu sideeddaaba gaadhsiiyo. Haddii xooluhu ay u qaybsamayaan xoolaha sekada ahi, dee sideeddaa dadka ka joogaana dad kooban oo la wada gaari kara ay yihiin. Hadday yihiin xoolihii baan wada gaadhayn ama dadkiibaa badan, sideeddaa qolo ka mid ahaa, marka waa inuu qolo walba ugu yaraan saddex qof, ila waa la jamciyeeye, qolo walba ugu yaraan saddex qof waa inuu ka siiyo intooda joogto. Wuxuu yidhi wa idaa lam yuujad jamiicu alasnaaf, haddaan sideeddan nooc baa la wada helin, fayajib waxaa waajibaya sarfuha sekadii in la siiyo ilaa man yuujadu minhum, sideeddaa ciddii ka mida la helo. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum buuhi nebigu. Ila alcaamila mooyaane, ka shaqaynaya mooyaane, kaasi isagu qof quru dee noqon karaaba, ila isagu shaqu wax ku qaadanaya. Wa khamsatun, shan noocoo dadka ka mida, laa yajuusu ma banaano dafcuha sekada siinteedu ilayhim iyaga loo dhiibay la siiya. Shan noocoo dadka ka mida seke lama siin karo. Alghaniyu waa ka hodankaa, bimaalin buu hodan ku yahay, xoola uu haysto, aw kasbin ama shaqadee uu haysto oo tacab. Hadduu xoola haysto xoolihiisu ay ku filan yihiin oo miskiin iyo faqiir midnaba aanu hayn, sekada lama siin karo. Oo laa xada fiiha lighaniyin bu uhi nebigu, qof hani ahay waxba kuma leh. Mar hadduu miskiinnimo ka sarreeyo waa hani weeye macnaheedu. Walaa lidii miratin sawiyin, mid markaa bed qabo oo xoogiina waxba kuma leh. Waxaa looga jeedaa oo shaqaysanaya. Hadduu shaqo waayo xoog ba ha ahaadee, isna waa la siinaya. Hadduu shaqo helo shaqadaasi aanay laa'iq ku ahayn, laa'iq isaga marka loo eego munaasib kuma aho, waa shaqo uu ku ceeboobayo. Marka dadka curfigooda la eego, la odhan maayo waar aada ceeboowdide oo inantaada yaan laba guursanba hadday doontee, Ordo waxaa walaaqa la odhan maayo, oo qofka sharaftiisa waa la ilaalinaya oo sekadii waa la siinaya, oo hayru laa'iqi kalmacduumi ba dhahan culimadu. Qofka waxaan munaasib ku ahayn sharaftiisu oo waxaan lahayn oon jirin oo kale ayuu ka dhigan yahy. Waxaa kaloo sekada la siinayaa dadka ku mashquulsan culuumta shareecada ee inay wax ka xaasiliyaanna la rajaynayo, waa alabatulcilmigii cilmiga baranayay. Alabatulcilmigu way isku jiraanoo qaar cilmigii weelaynaya oo baranaya oo hadhow culimo ku noqonayo, qaar iska fadhfadhiya, dee labada way leeyihin oo labaduba way faa'iidaan. Marka kuwa sekada la siinaya waa kuwa laga filayo cilmigaa ay baranayaan inay xaasiliyaan oo dadka ay sii baraan oo culimo ay ku noqdaan. Waayo haddii la idhaha shaqo taga, cilmina ha baranin oo masaajidada noo fadhiisanine, yaa dadka culimo u noqonaya? Marka iyaga waxaa la odhanayaa sekadaa laydin siinayaa, fadhiisto cilmiga barta intaa ay baranayaan weeye. Inuu hadhow toole wadaadnimo seke ku qaata maaha. Wadaad baan ahay, wadaad baa sekada la siiyaa. Haddee xoolihiisuba xoolaha ninkanuu sekada ka qaaday way ka badan yihin. Wadaadnimo seke laguma qaato, wadaadnimona weli laguma noqdo. Waxyaabaha khaldame bay ka mid ahay inuu wadaadku hablaha dadka iska meheriyo. Xataa weligeedii haddii la waayo, qaadiga iyo dee kuwaasaa iyo xaakimkaa dee xaq u leh, laakiin wadaadnimo weli laguma noqdo. Mujarad wadaadnimo, wadaadnimo qurana seke laguma helo. Daana dee sideedda noocaanad ka mid ahayn wadaadow waayo. Thaani ka labaadee seke aan la siinayna waa alcabdu, waa addoonka. Yaa laga soo reebaya? Addoon seke la siin karayaa sheegaya. Oo fi riqaab muxuu ahaa baynu idhi? Mukaatabka weeye, waa addoonkii heshiis isxorayn oo xoolo inuu isku xoreeyo sayidkiisu kula heshiiyey. Oo addoonka maxaa sekada loo siin waaya? Lanna waxba u milkiyo. Marka haddii sekadii isaga la siiyo, in sayidkiisii la siiyey bay ka dhigantay, xooluhu sayidkiisay ku wareegayaan. Wathaalithu, qolada saddexaad waa ahlu beyti nebiyi weeye, waa ahlulbeytkii nebiga. Wahum iyagu banu haashimin wa banu lmualib weeye, reer banu haashimin, reer banu mualib oo ibnihi Cabdimanaaf, labkood iyo dhadigooda toona lama siinayo. Oo rasuulku alayh isalatu salaam wuxuu yihi: inaa laa taxilu lana asadaqa, sadaqadu xalaal noomaa. Mawaalidooduna waa la mid, dadka ay xoreeyeen iyagu, iyagay la xukmiy, mawla lqowm min anfusihim buuhi nebigu. Haddii khumuska ay helayaan iyo haddii kala toona seke lama siinayo. Inamaa hiya min awsaakhi innaas buuhi nebigu, waa uskagii dadka. Marka ahlulbeytka haddaanu nahay laayiq noomaha, munaasib noomaha. Waraabicuna alkaafiru, waa gaalka. Sekada muslimiinta gaal lama siinayo, xataa hadduu mualaf iyo bay leeyihin oo qalbigiisa islaamka lagu soo dhaweynaya bay leeyihin, lama siinayo. Oo tu'khadu min aghniyaahim min aghniyaai lmuslimiin waturaddu calaa fuqaraa'ihim, ay calaa fuqaraai lmuslimiin. Muslimuun baa laga qaadaya, muslimna waa la siinaya. Sadaqooyinkan aan sekada ahayn gaalada waa la siin karaa. Wa fii kulli kabidin ratbin sadaqa buuhi nebigu. Wax kasta oo nool wixii la siiyaa waa sadaqa weeye. Gaal iyo muslimba waad siin kartaa sadaqo, laakiin seke ma siin kartid. Waalkhaamisu man mid weeyo talzamu ay ku waajibtay almuzaki ka zakada bixinaya nafaqatuhu, masruufkiisu uu ku waajibay, sida xaaskiisa. Xaaskaaga masruufkeedii baa kugu waajibayoo sakadaadii ma siin kartid. Awlaadaada wakadalika waalidka. Laa yadfacuhaa sakadii u dhiibi maayo ilayhim iyaga kuwaa masruufkoodu ku waajibay bismi lfuqaraa kuma siinayo, magaca faqiirnimo iyo walmasaakiin magaca miskiinnimo. Waayo dee haddii uu faqiirnimo iyo miskiinnimo ku siiyo sekadiisii, waxay noqonaysaa inuu biilkii ku waajibay iskaga riday sekadii, sooma? Sekadiisii isagu uu ku danaystay. Qofkuna sekadiisa inuu ku danaysto dan adduunya uu ku gaadho lama ogola. Laakiin sifo kalead ku siin kartaa usuushaada iyo furuucdaada iyo xaaskaaga. Sifada kale maxay noqonaysaa? Dee deyn baaba lagu leeyahy islaantaadi, xaaskaaga wax iskaga bixisana ma hayso. Sekadii waad siin karta, deynta inaad ka bixisa adiga waajib kuguma, masruuf bay kugu leedahay.
Waa macruuf, waajib maaha. Wacaashiruuna bilmacruuf bay soo gelaysa. Iska ilaaliya, ha ku dhegina, ha odhanin wadaadki wuxuu yihi waajib maaha, islaanta shilin ba u dhiibi maayo. Wacaashiruuna bilmacruuf buu ilaahay, wanaag kula dhaqma. Laakiin waa inay dumarkuna kala gartaan xaq waajiba waxay u leeyihiin iyo waxa xusnulcishra ka mida, dhaqan wanaagga iyo macruufka waxa ka mida, waa in la kala garto. Waay. Wakadalika qaraabadaadii hadday ghuzaad yihiin oo ay yihiin mutatawiciin jihaadaya, waad siin kartaa. Mukaatabiin haddii waad siin kartaa. Almuhim magaca faqiir iyo miskiin un baanad ku siin karin qofka masruufkiisa uu kugu waajibay. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.